Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idin salaamaya asxaabta qaaliga ah, meel kastaa dunida daafeeda aad ka joogtaan. Waa mar kale iyo Lovely Channel. Asxaabta hore noola joogtay, aad ayaad ugu mahadsantihiin sida wanaagsaneed noogu xirantihiin. Asxaabta cusub waxaan idin leeyahay soo dhawaada, minanka minankiinin waaye. Kusoo dhawaada Lovely Channel oo aad insha Allah ka heli doontaan waxyaabo badan oo aad insha Allah ka faa'iideysan doontaan, cuntooyin aada u fudud, qeybta isqurxinta iyo qaybo kaleba. Aad iyo aad ayaan idin salaamayaa mar labaad. Aad baad ugu mahadsantihiin sida aad noogu xirantihiin habeen iyo maalinba. Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idin salaamaya asxaabta qaaliga ee ku xiran channelkeena Lovely, meel kasta dunida daafeeda ka joogtaan. Waa mar kale iyo Lovely Channel oo idin wada caawa cashayro fudud, waa naan iyo suqaarkiisii sidaan la sameeyey. Videoga bilow dhamaystir la soco asxaabta qaaliga. Halkaa waxaan kusoo shubtay burkii ama daqiiqdii, wax yaroo xabaasuuda ayaan ku darsaday iyo cusbo yar iyo khamiir, qaado khamiir ah. Intaas ayaan waxaan ku leeyahay isku darsanayaa. Wax yaroo subagana insha Allah waan ku darsan doonaa. Waa kaa subaga yar baan ku darsanaya asxaabta qaaliga. Waa casheyro aada u fudud, waa naan iyo suqaar, maasha Allah. Hilibka firiiska ayaan kasoo saaray. Marka insha Allah waan karkarin doonaa, waan jilcin doonaa oo barafkana waan ka ridi doonaa. Markaan karkariyo barafka isaga ka dhacaya. Okay, burki saasaa loo xashayaa maasha Allah. Waa in si fiican si fiican si fiican gacanta loogu dilo oo si fiican loo xasho. Asxaabta qaaliga, naanta marka aad sameyneysaan ood waqtiga haysaan, subaxii oo kale ayaa la qastaa. Marka khamiir uma baahnid, khamiirso uma baahnid inaad ku darsatid. Subaxii marka aad qasatid, galabtii oo kale waad duban kartaa markaa casho kartid. Saas ayaad sameyn kartaa, laakiin aniga haddaan rabaa inaan qaso, haddana inaan dubaan rabaa. Marka wax adag ayuu iga noqonayaa, naanku iga adkaanayaa. Si aanu iga adkaanin ayaan khamiirsada ku darsaday. Haddaad deg deg rabtaan inaad u samaysataan, wax yaroo khamiira ku darsada insha Allah. Markaad saa u qastaanba markiiba waad dubi kartaan. Waad aragtaan asxaabta qaaliga ah, si fiican ayaan gacanta ugu dilayaa ilaa uu diyaar ka noqdo. Hadda waa diyaar, waad aragtaan. Saliid yar ayaan korka ka marinayaa si aanu iiga qalalin. Burka ma fiicna inuu kaa qalalo. Kabacdi waxaan afka kaga xiri doonaa bac. Okay, hadda waxaan u dhaqaaqaynaa dhankaas iyo suqaarkii insha Allah, ama suugadii. Suqaar maha, waa suugo. Okay, waa kaa hilibka barafka ayaan kasoo saaray. Biyo ayaan ku shubi doonaa insha Allah. Dabkana saas ayaan ku saarayaa ilaa uu ka bislaado. Hilibka way ii bislaaday asxaabay, waa taas. Waxaan ku darsaday basashii maasha Allah. Basasha iyo hilibka waan isku casaynayaa hadda. Golden brown ayaan ka dhigi doonaa. Kadib ayaan wixii kale aan ku dareeyo aan ku dari doonaa insha Allah. La socda videoga bilow dhamaystir asxaabta qaaliga insha Allah. Wax yaroo saliidaan kusoo shubay, saan idiin sheegay. Waxaan rabaa hilibka iyo basasha labaduba inay isku casaadaan. Insha Allah waan sugi doonaa ilaa intay isugu keen casaanayaan ama golden brown ay ka noqonayaan. Weli may casaanin, laakiin xoogaa wuu isku yaro shiilmay. Okay, yaanyadii iyo iyadana waan soo shiitay. Kaaroodkii ayaan ku darsaday haddana insha Allah.
Kabacdina waxaan ku darsan doonaa baradho iyo xawaash xawaashkii aan rabay inaan ku darsado insha Allah. Saasay cashadeena diyaar noogu tahay. Khal ayaan ku daray asxaabe, wax yaroo khal aan ku daray. Khalka cuntada wuu udgoonaysiiyaa. Waxaan ku daray xawaash kaari ayaan ku daray, iyo waxaan ku darsaday wax yaroo toonta shiidan ah. Toonta shiidan ayaan isticmaalayaa maanta. Paprika ayaan ku darsaday imikana. Intaasaan isku dhex gelin doonaa insha Allah. Maraqii markii ma garanaysaa hilibka biyihii ka baxay ee maraqa ahaa intii u dambeysay in yar yar ayaan ugu dareeyay. Imika intii ugu dambeysay ayaan ku wada daray. Intaas ayaan rabaa inuu ku bislaado. Waxaan ku darsaday haddana waxa weeyaan filfil, filfisha oo powderka ama aha, waa midda jajaban, waa lasoo jajabiyey, powder oo dixiin ah ma ahan. Halkaa xabe basbaaska ma jarjaraya, basbaaska sidiisaan ugu dhex riday. Had iyo jeer basbaaska isku duuban markaad ku ridaan uu udgoonaadaa. Burkii waa diyaar asxaabta qaaliga ah. Waxaan sameynayaa waan jarjaranayaa, waan kabacdina waan xashi doonaa, waan dubayaa maasha Allah. Ila socdo. Intii suugada aan sameynayay ayuu diyaar noqday. Waa kaasaasuu diyaar ku yahay. Saddex xabo ayaan sameynayaa, saddex xabo ayuu ii noqday. Waxay ku xiran tahay kolba faamligaaga siduu u ballaaran yahay asxaabta qaaliga. Hadduu faamligaagu ballaaran yahay waa burka waad kordhisan doontaan insha Allah. Sidii sabaayadda looma laablaabayo, caadi ayaa loo fidinayaa. Waa diyaar hadda. Faraha ayaad ku mudmudaysaa ood ku yaro daldaloolinaysaa, dabkana waad saaraysaa maasha Allah. Xabadii koowaad wataa. Gadaal xagga dambe marka ay golden brown ka noqoto ayaan qaybta kale u rogi doonaa insha Allah. Waan sugaynaa. Dabka ha ku badinin asxaabta qaaliga, dabka ha idin yaraado, dab yar oo meel dhexaada ha idiin noqdo, haddii kale hoosta wuu ka gubanayaa, korkana cajiin buu ka noqon doonaa insha Allah. Marka iska ilaaliya dabka markasta ha ku yaraado, waqtiga haysa ha iska qaato. Suugada iyadoo inoo karkaraysa waana diyaar, wixeedoo dhanna waanu diyaar, waanu dhamaystirnay. Bas waxaan sugaynaa biyaha intay ka liqayso oo ay ka noqonayso rib. Dabka waan u yareeyay, waanu iska saarnaan doonaa insha Allah inta aan noo dubayo naanteena. Hadda almost waa iska diyaar. Qaybta kale aan u rogi doonaa siday baroonka u noqotay ila arka asxaabta qaaliga. Halkaas subag yar ayaan kusoo shubtay inuu ii dhalaalaan doonayaa maasha Allah. Subag yar ayaan ku daray, korka kaga daray, waad aragtaan. Saas ayay hoostii kusoo baxday.
Saas ayaan saddexdaba insha Allah ku sameyn doonaa. Waa diyaar imika. Xabadii labaad ayaan ku riday haddana, asxaabta qaaliga ah. Saasaan saddex xabaan sameynayaa, saddexda xababa saas ayaan ku wadi doonaa insha Allah. Xabadii kale iyadana waa diyaar, asxaabta qaaliga ah, maasha Allah. Qaybta kale aan u rogi doonaa. Xabadii kale waa taas, qaybta saasay ka noqotay. Qaybta kalena lamid bay noqon doontaa insha Allah. Brownkaas, golden brownkaas ayaan u doonayaa inay naantu noqoto. Xabadda saddexaad ayaan dubi doonaa insha Allah. Waa diyaar imka, cashadeena waa diyaar. Soo kackaca, gacmaha soo dhaqdhaqda, miiskana kaalaya. Yaa ama dhulkaba haddii lagu cunayo waa lagu cuni karaa. Inaga Soomaali baana dhulkan ku cunaa. Diyaar weeyaan, maasha Allah. Saasay ku dhamaystirantay cashadeenii, maasha Allah. Asxaabta qaaliga, alaabtii yareedaan idinku talagalay caawo, cashadii yarada fududeyd ee qooto qootada ahayd intaas weeyaan, maasha Allah. Suugadii siday noqotay aan soo aragno, maadaama khubistii aan sameysanay. Suugadii wataa rasiin ayay noqotay, maasha Allah, waad arkaysaan. Intaas iyo xabad khubisa marka la isku cuno, maasha Allah, yaa wax alaal wax kaa maqan ma laha. Khubistana saasay u ekaatay, gebigeedaba saasay gacanta u raacaysaa. Sawaayid maaha, saxaabiga ku khaldamino, yaa waa naan homemade ah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Aad iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin daawashada videoga, asxaabta qaaliga, meel kastoo dunida daafeed aad ka joogtaan. Asxaabtii hore noola joogtay, aad ayaad ugu mahadsantihiin sida wanaagsan aad noogu xidhantihiin habeen iyo maalin. Asxaabta igu cusubna waxaan leeyahay soo dhow dhawaada, minanka minankiisii weeyaan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Aad iyo aad ayaan idin salaamayaa meel kastoo dunida daafeed aad ka joogtaan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Caawa cashadii aan inoogu talagalay ee naanta iyo suugadiisa ama suqaarkiisa waa kaas, maasha Allah, tabaaraka Allah. Aad baad ugu mahadsantihiin daawashada videoga, asxaabta qaaliga, meel kasta dunida daafeeda aad ka joogtaan. Waa mar kale iyo Lovely Channel oo idinka tegeysa. Alaabtan ee gacanta saan sidaas haddaan ku iraahdo ma jajabayso, micnaha waa xashitaankii, wax kale ma ahan. Haddaad 100 jeer isku laalaabto ma jajabayso, maasha Allah. Aad baad mahadsantihiin asxaabteyda qaaliga, meel kasta dunida daafeeda aad ka joogtaan. Insha Allah waa Lovely Channel oo idinka tegeysa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.